Maanta oo Jimco ah, 29-ka Disembar, waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya mid ka mid ah tartamadii ugu xiisaha badnaa uguna adkaa ee ciyaaraha ama kubadda cagta. Maanta waxaa laga furayaa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho ama Stadio Muqdisho tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta ugu horeysa waxay dhex mari doontaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waana ciyaarta ugu adag, waana furitaanka tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Sida qorshuu yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuraya tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa ku wehlinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xitaa taliyaal ciidan. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta la ogyahay inay ka qaybgalayaan furitaanka tartankan waxaa ka mid ah taliyaasha booliska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa kale oo qayb ka noqonaya wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo uu horkacayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu daawan doono lacag, taasi oo wasaaradda dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay qorshaheeda muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen. Haddana ciyaartan ugu horeysa ee furitaanka ah ayay ka bilaabanaysaa oo lacag ayaa lagu gelayaa garoonka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in sanadkan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka maqan tahay Puntland oo arrimo siyaasadeed uga maqan. Koonfur Galbeed oo iyadu diiday horay ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgelayso. Shalay ayayna soo gaareen magaalada Muqdisho kadib markii la xaliyey tabashadii ay qabeen. Tartankan ayaa la qabtaa sanadkiiba mar. Sanadkanna waxaa la aaminsan yahay in tartanka uu ka xiiso badan yahay sanadihii hore. Isbeddel ayaana lagu sameeyey qaabka ciyaarta iyadoo lagu fiirsanayo lacag, sidoo kalena uu ka duwan yahay sanadihii hore. Tartanka waxaa maanta lagu daafurayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waana ciyaartii ugu adkayd, waana furitaanka tartanka. Haddaba adigu saadaali, qaybta hoose ee commentiga waxaad nagula wadaagtaa natiijada ay ku dhammaan karto ciyaartan, adiga oo sidoo kale soo qoraya kooxda amaba maamulka aad taageersan tahay.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.